Bismillaah, alxamdulilahi, salaatullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Wixii sharana Allah naga duwa, wixii khayrana Allahna waafajiyo. Intaa ka bacdi, maanta waxaan u soo galay inaan saddex meeloodba inaan ka hadlo. Saddexdaa meeloodna mid walba waxa ay iila muuqato iyo waxa aan ka tabaya inaan ka sheego. Saddexdaa qolo waxaa u horeysa Dhulbahante, waxaa ku xiga beesha Mareexaan, waxaa ku xiga beesha Kuumade. Mid walbana waxaan doonayaa inaan ka sheego qolo waliba dhaliisha ay leedahay iyo waxa ay ku sifaysan tahay. Marka hore haddaan ku bilaabo Dhulbahante, waan ka xumahay waxa ka dhacay Laascaanood ama Sool, dagaalka gardarrada ah lagu soo qaaday ee dadkii meesha deganaa lagu qixiyey ee lagu laayey ee lagu dhibaateeyey. Aad baan uga xumahay. Ilaahayna ha uga boogadhayo, wixii ay jecel yihiinna Ilaahay ha ku hagaajiyo. Annaguna waanu jecel lahay inay wanaagsanaadaan. Kuwa dhibka ku haya laftigooda waxaan jecel lahay inay wanaagsanaadaan, oyna dadka iyaga laftigooda aysan dhibaataynin hadday dhibaato ka caban jireen. Intaa haddaan ka gudbo, qoyska Dhulbahante een ehelka nahay dhibaatooyin iyaga dhexdooda hore usoo kala gaadhay. Haddaan beesha Kuumada nahay, degaankii ugu dhowaa oo kililka shanaada waxbuu ka qabtay. Iyagana wixii hore iskaga dhintay mooyaane dhiiggoodii dambe waa la kala badbaadiyey. Wixii kale ee iyaga dhexdooda ahaa ee dhib ahaa ee dhex marayna qaab kastaba ha loo xalliye, ee Kuumada wuu isu taagay, wuuna xalliyey oo Ilaahay wuu ku guuleeyey. Waanan ku faraxsannahay arrintaa iyada. Intaa markay dhacday, xalay waxaan dhegaysanayey Senatar Ciro oo ka hadlaya 26-kii Juun magaalada Laascaanood. Khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd maamulka Jubbaland khilaaf baa ka jira, khilaafka ka jirana inay xalliyaan baanu dooni, hadday xallin waayaanna annaga oo sanatarada Daarooda iyo kuwa Soomaaliyeed baa tegaya oo wax ka qabanaya buu yidhi. Arrintaasi waa gaf dowladda Soomaaliya ee isagu uu ka tirsan yahayna loo gafay, dowladda Jubbalandna loo gafay. Wixii nidaamka ahaa ee meesha ka socdayna dhabarjabin buu ku sameeyey. Dacfaruur iyo laabgaraac iyo inuu isagu Gedo dhibaatada, weliba wuxuu raaciyey Gedo wax badan bay tirsanayaan oo dhib ah buu yidhi. Intaasi marka waxay ku tahay Jubbaland gaf uu sanatarkaasi ku hadlay. Jubbaland beesha Mareexaan ee Gedo Soomaali badan baa la degane, maamul buu u magacaabay. Maamulkii maamulka Jubbaland u magacaabay, dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha guduhuna wuu taageeray. Isaguna dowladdii maamulkii meesha loo magacaabay taageeray buu ka mid ahaa. Laakiin wuxuu ka dhigay waxba kama jiraan maamulkii Jubbaland ay magacowday ee dowladda federaalkina ay taageertay, waxba kama jiraan buu ka tilmaamay, yuu ka dhigay, uu ku tilmaamay. Wuxuuna yidhi waxbaan ka qabanaynaa annagoo sanatarada Soomaaliyeed ah ama kuwa Daarood ah. Taasi marka dhiirigelin waxay u tahay dadkii markii horeba wax aan jirin ku doodayey ee ku dagaalamayey ee af inay ku qaataan Jubbaland doonayey, kuwiibay dhiirigelin u tahay arrintaas. Waxaan leenahay marka beesha Dhulbahante nagama qabato, Senatar Cirana nagama qabato.
Annaga dhibaatadu markay ka dhacday Laascaanood, haddaan nahay qoyska Kuumade, hadday NFD noqoto iyo Nairobi iyo Gaaris, hadday noqoto Jigjiga oo haddaba ay leeyihiin beesha Isaaq, meesha 30 sanaanu annagu Dhulbahanta xukumayne, meesha loo isugu yeedhay ee gogosha loogu fidiyey ee laga soo taageeray ee laga soo aakhira toosiyey Khaatumo waa dowlad degaanka bay dhaheen. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha degaanka, ayaa arrintaas sameeyeyba ilaa hadda u haystaan. Culimadii beeshan ka dhalatayna way ka hadleen oo waxay yidhaheen, iyaga oo diiniyan u fiirinaya, meeshaa waxa ka dhacay raalli kama nihin, waana wax diinta Islaamka ku xun in dad muslimiina lagu soo duulo. Sax bayna ku ahaayeen. Siyaasiyiin baa ka hadashay, uu u horeeyo xildhibaan ninka la yidhaahdo Faarax Macalin Dawaare uu u horeeyo baa ka hadlay, wuuna sheegay inayna arrintaa raalli ka ahayn. Annaga qurba joogtaa laftigannagaa ka xumaanay oo maadaama ay naga fog tahay, wixii aanu annagu qaban karray ee awooddanada, ama af ha noqoto ama wax kale ha noqotee, baanu isku garab taagnay. Intaa annaga oo u samaynay, haddana sanatarku wuxuu ku hadlay xalay, anoo isaga xushmaynaya, wax aan raalli ka ahayn ma aha, mana aana ka hadleen maanta. Hadduu ahaan lahaa nin aan siyaasadda Soomaaliya u dhuunduleelin, hadduu ahaan lahaa kama aana hadleen. Waa ninuu dhuunduleela. Wuxuu og yahay Jubbaland madaxweyne Farmaajo intuu joogay in cunaqabatayn dowladdii Soomaaliya ee Farmaajo uu hogaaminaya la saaray Jubbaland, in ciidamo ajnabi ah lasoo kiraystay oo la damcay madaxweynaha Jubbaland in lagu dilo. Wuxuu ogaa in dhaqanka beesha Mareexaan intay hadleen ay yidhaheen Axmed Madoobe inaan dillo iyo inuu cararo iyo inaan xidhna ayaa naga go-aana inuu yidhaheen buu og yahay. Wuxuu og yahay 5-tii sano ee halkaa uu joogay wax kasta oo uu samayn karay Farmaajo inuu sameeyey. Sidaasaa haddana weliba beesha Dhulbahanta ay ku taageerayeen oo ciidankii laga soo qaaday Buuhoodle iyo Laascaanood baa Garbaharey laga dejinayay. Af bay ka hadleenoo waxay dhaheen beesha Kuumade waa Amxaaro, waa Kukuuyo, waa ajnabi, halalaayay yidhaheen. Waxaasoo dhan isaga oo ogaa ayuu maantana taa ku hadlay. Anigu marka waxaan ahay oday Soomaaliyeed, oday Daarood, oday Kuumade, dhaqan baanahay. Maanta siyaasi lama hadlaya anugu, waxaan la hadlayaa dhaqanka Dhulbahante oo garaadadu ay uga horeeyaan. Arrintaa hore ee horay Farmaajo markiisa ay noogu sameeyeen iyo arrintan maanta uu ku hadlay sanatarku, haddii ay apologies ka bixin waayaan, Axmed Madoobe wuxuu ku arkay Nairobi, Xamar, wuxuu kula kulmay garaadada. Xalay khudbadiisii u dambaysay si cadab buu isu garab taagay Sool iyo Sanaag. Intaa hadday walaalahana deeqi weyday, Isaaqna ay annaga godob noo haystaan oy leeyihiin Dhulbahanta idinkaa soo aakhara toosiyey oo madaxweynaha kililka ay u haystaan, hadday intaasi deeqi weyday walaalahana Dhulbahanto oo uu apologies uu ka bixin waayaan garaadadu, maadaama oon ahay oday dhaqan aan ahay oon iyaga hadalkayga uu ku socdo, inay apologies ka bixiyaan baan rabnaa. Hadday ka bixin waayaan, calool fadhida fiiq baa kicisa baa layidhahe, wayna kiciyeen. Waxaan samayn doonaa marka wax Isaaqna ay ku farxaan, Dhulbahantana dhabarka ka jabiya. Waanan samayn karaa, way og yihiinna inaan samayn karo. Garaadada waxaan leeyahay arrintaasi intaysan meeshaa dhaafin waa in laga bixiyaa raaligelin. Intaa halkaasaan leeyahay Dhulbahante, halkaasaan arrintoodii kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa Mareexaan. Mareexaan waxay leeyihiin Axmed Madoobe 10 sanuu meeshaa joogaa oo madaxweyne ahaa, 10-kaas sanaba way la dagaalamayeen. Iyaga madaxweyne uma uunsan ahayn, Soomaali kale ayuu u ahaa, Kuumade iyo Soomaalida kaleu madaxweyne u ahaa. Iyagu 10-kaas sanaba way diidanaayeen. Nin marka ku diidanaa oo kula dagaalamaya 10 sanuu meesha fadhiyey, yacna wax shaqaynaya ma aha. Waxaan leenahay marka Mareexaan, Mareexaanow, waad og tihiin godobaha aad gasheen ee idigu maqan iyo degaamadaad joogtaan, ee degaamada aad hadda joogtaan dad iyo dunyaba waxaad ku samayseen waad og tihiin. Waxaan idin leenahay Hadday idin deeqi weyda godobtii hore eed gasheen, Axmed Madoobena madaxweyne idiima aha, idiina noqon mahayo. Geedkaad rabtaan midha ka gurta. Haddiise aad oggolaataan Axmed Madoobe inuu madaxweyne idiin yahay, oo Soomaalida Jubbaland way ogoshahay Axmed Madoobe inuu madaxweyne u yahay, aad madaxweyne oggolaataan, maalinkaad oggolaataan baa looga bilaabayaa Axmed Madoobe madaxweynenimadiisa. Kow markaa looga bilaabo 10 sano kadib oo aad oggolaataan buu joogi doonaa. Wixii ka dambeeyaynu ka wada hadli doonaa. Marka taa intaasaan kaga gudbayaa. Beesha Kuumadaan la hadlayaa. Marka beesha Kuumadow, afka Allaha idin qabto. Adduun casriyaa la joogaa, 80% xabad waxba laguma qaato, af baa lagu qaataa iyo siyaasad. Qoyskan dulmiga idiga galay horey idiga galay, haddana dulmiga idiga gelaya ee Saacid oo ra-iisal wasaare ahaato Kismaayo ka sameeyey aad ogtihiin, berferial intuu soo geliyey uu xabadda ka riday ogeyd wuxuu idigu sameeyey. Farmaajo oo ra-iisal wasaare ah uu yidhi ciidankii Azaniya ahaa hala soo wareejiyo oo Xamar hala keeno uu idin yidhi. Farmaajo oo madaxweynehina tuu sameeyey aad ogtihiin. Maantana anda oo iyagoo madaxweyne oo dhibaatadaa iyo intaa kugu sameeyey, ra-iisal wasaare yooshida intaa kugu sameeyey, aadan weligaa weligiin idinku aydan afgudbeedna ku sheegin, wax xumaan ana aydan ku sheegin, waxa ay idigu sameeyeenna ehel idigu sameeyeen aad u qarsanayseen oo aad sheegi lahayd aad sheegi weydeen, idinkoona waxba ku samaynin baa maanta waxaa la idigu samaynayaa. Dalkiinnii iyo degaankiinnii iyo cirdigiinnii iyo sharaftiinniina waa Reexaan wuu bannaystay. Afkii af baana la doonayaa in lagu qaato dhulkiinnii. War hadla oo Axmed Madoobe haddaad ka xishoonaysaan, Axmed Madoobe kursiga Jubbaland u sarreeyuu ku fadhiyaa. Wax kastoo isaga lagu sameeyo iyo wax kastoo beeshiisa lagu sameeyo, kursigaa faraya oo u xadadaya inuu isagu intaasoo dhanba ku mucaarayo ku aan mucaaradnimo uu madaxweyne u yahay. Idin odhan mahayo Axmed Madoobe marka orda oo hadla oo iska celiya idin odhan mahayo. War Axmed Madoobe ma tihidin idinku iyo Axmed Madoobaa kuumada ah. Kursigaasuna ku fadhiyaa isaga, kursigaa uu ku fadhiyaa isaga dabraya. War idinka maxaa idin dabraya? Maxaa idin diiday Afqalooc iyo nimankii joogay, xildhibaan Afqalooc iyo nimankii joogay Garis, intii ay hadleen keliya miyaad hadli laadihin? Kismaayaad joogtaan, waxaad joogtaan Jigjigaad joogtaan, waxaad joogtaan muxuu ahaaye Garis, inaad hadashaan oo cirdigiinan maalin walba la xalaalaysanayo oo qoyskani uu xalaalaysanayo, Dhulbahantana uu ku taageerayo, inaad ka hadashaan oo aad isdifaacdaan oo waxa dhib ahee la idin geystay aad sheegtaan, haddana inaad diyaar u tihiin aad dad iska celisaan, maxaad u muujin laadihiin? Haddaad aamustaan waxay caddaynaysaa gabadh aamuskaa lagu meheriyaae. Waxaa Mareexaan uu samaynhayo ee dumar iyo ragba ay samaynayaan inay sax tahay bay Soomaali qoraysaa, dadkuna uu fahmaya, adduunkuna uu garanayaa. Qofku hadduu qayliyo unbuuna wax leeyahay. Waxaan idin leeyahay hadla oo wax yaroo dhexdiinna aba calamo guduudan baad usoo xidhataane, hadla oo degaankiinna iyo cirdigiinna iyo madaxdiinna iyo sharaftiinna maalin walba la jiijiidayo ka hadla oo isdifaaca. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa khayr iyo badhaaro. Bisha bisheedana Ilaahay iyagoo isjecel oo inta quluubta ka jiran quluubtooda Ilaahay uu caafiyey, Allahayna gaadhsiiyo. Qoyskan waxba uusan ka maqnayn ee iyagu isdhibaateeyey ee iyagu cuqdada isku riday iyo ciriqa, Ilaahay inuu ciriqa ka bixiyana waan u ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.